Walaalayaal, waxaynu halkan ka jeedin doonaa kelmad kooban oo aad iyo aad u muhiima oo ka warramaysa callamanii alcorona, koronuhu muxuu i baray ama wuxuu koronuhu i baray. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rido, ha macaanaato ama ha qadhaadhaato, ha la jeclaysto ama ha la nacbaysto, waxbaa laga bartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iskamuu keenin, xikan buu u keenay, ujeedooyin qaaliya iyo qorshayaal waaweyn ayuu Alla u keenay subxaana. Qorshayaashaasaa la doonaya inuu qofka muslimkii uu ka fikiro. Sidaa awgeed baa shareecada islaamku waxay dhiirigelisaa waxa la idhaha tafakurka, in la fikiro. Fikirkaasi wuxuu keenayaa qadiyad kastoo dhacda in la rogrogo oo dhinacyada wanaagsan ay leedahay iyo dhinacyada xun ay leedahay labadaba laga istaago. Dabcan koroonuhu waa xanuun, waa xanuun dhib badan bashariyada u geystay, waa xanuun dad badan dhaawacyo iyo halise kaga tegey, qaarna aakhiraba u oofsadayoo Ilaahay sabab uga dhigay. Dhibaatooyin badan waa keenay, dhaqaalaha waa burburiyey, ee caafimaadka waxbuu yeelay, ee waxbarashada wax badan buu u geystay, isu socodkii iyo xidhiidhkii dadweynaha iyo bulshada waa dhaawacay, waxyaalo badan oo cibaadaadku ka mid yihiin waxbuu yeelay. Xagga xun ee liidata waa ay badan tahay, laakiin waxaan doonaya inaan dul istaago arrimaha wax kastoo Ilaahay keenayo. Sida culimmadu tilmaamaan, shar maxdiya, wax wada shara oo wada xun ma keena Ilaahay. Washaru laysa ilayk. Ilaahay wuxuu keenayo kolleba xigmad iyo waxaa ku jira manaafacaad. Bal waxaanu tilmaamaynaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan uu yidhi: alxikmatu daallatu lmu'min. Qofka mu'minkaa daalladiisa iyo baadidiisu waa xikmad. Bal maxaa xikmadeen kala baxaynaa xanuunkan? Waxaanu kala baxaynaa kow, in Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu isagu maamulayo oo u maamulayo sagiiriha wa kabiiriha, halkeeda weyn iyo keeda yar. Wax alla wixii dhacaana inuu ku dhacayo biqadaa'i illahi wa qadarih. Kii xanuunsadaa xanuun buu Ilaahay baa qadaray, kii caafimaada Alla caafimaadiyey, kii u dhinta Ilaahay baa subxaana wa tacaala dilay, kii ka kaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka kiciyey. Ilahay baa maamulaya. Arrintaas waxay noo muujinaysaa dad xanuunsanaya. Xanuunkan waa kuwa dhakhaatiirtu isku raacay inuu yahay xanuun mucdiya oo gudbaya. Haddana qofkii xanuunsanaya dadkii hayay ayaa laga yaabaa inaanay asiibinba, aanay ku dhicin. Qaar aan uba dhoweynoo shaqo ku lahayna inuu ku dhaco. Qaar buuq ku jira oo cidhiidhi ku jira oo ku jira meelihii ugu darnaa ayaanu ku dhacayn. Ilaahay baa wada. Qaar miyi jooga oo hawd cidla a jooga ayuu ku dhacay oo una dhintay. Xaqiiqadaasi dad badan oo diraasayna waa arkeen. Waxay tilmaamaysaa uun xadiiskii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi: laa cadwa walaa tiyara. Laa cadwa, xanuun iska gudbaa ma jiro. Oo yaa gudbiya? Dee Ilaahay baa gudbiya. Markii nin caraabi su'aal weydiiyu yidhi: yaa Rasuul Allah, xoolahaygoo caafimaad qaba ayaa neef cadhaysani ku soo biiraa, way wada cadhoobaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman acda alawal, kii koobaad yaa ku riday? Dee Ilaahay. Kan dambena yaa ku ridaya? Allah ku ridaya. Xanuunku ma gudbe, Alla gudbiya. Qaacidada koobaad aan qaadanayna waxa weeye xanuunku ma gudbo, Rabbi baa gudbiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalina waa ku ridaya, ka aan ugu talagelina ku ridi maayo. Taa macnaheedu ma dhigayso is-ilaalin la'aan, mana keenayso isdhigasho, laakiin taynu uga jeednaa waxa weeye yaan loo qaadanin caqiidadu iyo xumaanin, yaan la moodin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka madax bannaan yahay xanuunku. Xanuunka Allah maamulaya, cidduu ugu talagal uu ku ridayaa. Waa qodobka koowaad in ka barannay. Qodobka labaad in ka barannay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadeennan sida uu maamulayo iyo itaaldarradeenna ayaan baranayna. Waxaa soo baxday dhammaan bulshooyinkii odhan jiray waanu ilbaxnay oo waa horumarnay, iyo bulshooyinkii la odhan jiray waa caalamka saddexaad ee liitay, inay isku itaaliyiin, bal ay u daran tahay qoladii wax isbidaysay ee wax ismoodaysay. Waxaanu ka barannay sida insaanku daciif u yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanku inuu daciif yahay ayaanu barannay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeni lahaa xanuun weyn ama daabad weyn oo intaasoo kilograam ah, waxaa laga yaaba la yidhahdo way naga xoog badan tahay. Ilaahay virus aad u yar oo isha caadiga aanay qabanayn ilaa majaahir lagu eego ayuu adeegsaday, markaasuu gebiga adduunkii xaalkiisa xagga kale u rogay. Daciifnimada bini aadanka waynu ogsoonaano. Qofku hadduu daciifnimada ogsoonaadana Ilaahay awooddiisu ogaanaya. Xadiis baa wuxuu idhaahdaa, walow aanu asixin, man carafa nafsahu carafa rabbah. Qofka naftiisa bartaa rabbigiina wuu bartaa. Culimo waxay leeyihin macnahaan buu ku saxan yahayoo naftaada haddaad dacfi ku ogaato, Ilaahayna quwaad ku ogaanaysa.
Naftaada haddaad ogaatay inay maalin bilaabantay, Ilaahay inuu azal weligii jiray baad ogaanaysaa. Naftaada haddaad ogaatay inay dhimanayso, Ilaahay inuu baaqiyaad ogaanaysaa. Markaad ogaato inaad faqiir tahay, Ilaahay inuu haniyaad ogaanaysaa. Markaad ogaato inaad baahan tahay, Ilaahay inaanu baahanaynin baad og tahay. Marka dacfigeenna markaynu fahnay, maxaynu ogaanaynaa? Alla quwadiisa iyo qudradiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kownka gacanta uga hayo. Waxaad fahmaysaa wixii la sheeganayay ee horumar ah, ee tiknolojiyad ah, ee caafimaad ah, ee aqoon ah, ee dayax gacmeed iyo sawaariikh lahaa, waxay lahayn cudurraanu dabar jarnay, wixiiba waxay noqotay waxaan waxba ka jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala fayraskaa yar ayuu gebiga waxyaalihii la sheeganaya o dhan ku daciifiyey. Inagii aragnay gaar ahaan mawjadii hore in dowladihii ugu waaweynaa ay raadinayeen kamaamaadka, baallada afsaabka ee lagu xidho ayay raadinayeen, ilaa naloo dawaro. Qaarkood waxay raadinayeen waxyaalahan maaratay, allahuma salli Axmed, galoofisada gacmaha lagu xidho ayay raadinayeen. Awoodda iyo dacfiga ibni aadamka ayuu ina barayaa koroonuhu. Wuxuu ina baray koroonuhu oo qodobka saddexaada idaarada iyo qorshaha bini aadamku inuu xadidan yahay, iyadoo 1000 qorshe lagu jiro, malaayiin qorshe. Maxaa jaamacada diyaarsanaa? Maxaa safara diyaarsanaa? Maxaa tuuriis iyo dalxiis diyaarsanaa? Maxaa diyaarsanaa mashaariic? Maxaa diyaarsanaa howlo? Ayaa Ilaahay keenay fayris yaroo intaa leeg, gebiga adduunka waa cadilay. Markaasuu diyaaradihii joojiyey, markaasuu joojiyey dhammaan isu socodkii, markaasuu madaaradii xidhay, markaasuu jaamacadihii iyo iskuulladii waxbarashadii xidhay, markaasuu guryihii ku xareeyey, markaasuu suuqyadii iyo subarmarkadadii iyo shirarkii, allahuma ilaa qaarkoodun video conference iyo waxyaala lamida ku shira mooyaane, dhammaantood waa joojiyey. Bini aadamku wuxuu qorshaystaa waa wax yaroo dhow oo aad iyo aad u dhow oo aan ogeyn waxa ka shisheeya. Wuxuu Ilaahay nagu baray oo arrintan aanu ka baranaynaa in Ilaahay qorshihiisu yahay ka soconaya. Alla waxa bini aadamku malmaluuqaana inaanu meel gaadhayn. Aayadda Qur-aankaabay waafaqsantay. Ilaahu leeyahay: "Wallahu ghaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Marka Ilaha tiisu soconayso ayaa la rabaa in lagu xidhnaado. Kan tiisu ay xadidan tahay ee xaniban tahay ee xayndaabka aanay dhaafayn inaan laysku xidhin, ee salaadaadana aanad ku xidhanin, noloshaadana aanad ku xidhan ayaa laga baranayaa. Waxaynu ka baranaynaa alfiraaru ila Allah oo aad iyo aad u yar. Markay dhibaata dhacdo, xagga Ilaahay baa loo cararaa, waayo dhibkan dhacay xagguu ka yimi? Xagga Allow ka yimi. Ilaahay oo kaa qabta mooyaane cid kaloo kaa qabanaysaana ma jirto. Qodobka koobaad ee la dayacay ee ahayd inaynu qisadan ka baranaa waxa weeye alfiraaru ila Allah. Rabbi wuxuu leeyahy: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u yaaca. Markay dhibaata dhacdo, Ilaahay baa loo ordaa. See loogu ordaa? Waxaa loogu ordaa in Ilaahay laysu jilciyo, in Ilaahay laysu dhuldhigo, in Ilaahay loo toobad celiyo, in Ilaahay aad loo adeeco, in Ilaahay laga baryo balaayadan uu soo daayey ee Ilaahay lingaxa ka furay in Ilaahay dib inooga celiyo, halkii uu ka keenayna uu ku celiyo, oo aan lagu mashquulin waxyaalahan maanta lagu mashquulay. Waxyaalahan lagu mashquulay waa waxyaala fudud: faraxal sameeya, afka xidha, ka kala fogaada, kan sameeya. Taas waa tallaabo dambe, waa tallaabo labaad oo la gaari doono, laakiin maa hadda shayga koobaad. Haddaad shayga koobaad ka dhigto, waad qallibtay. Xigmaddii laga lahaa xanuunka iyo imaatinkiisuna meesha waa ka baxaya. Xanuunkan wuxuu Ilaahay u keenayaa in Ilaahay xaggiisa loo laabto. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu sunno u dhigay wax kasta oo dhiba xigmad buu ka leeyahy. Xigmadaha ugu weyn waxa weeye ina dadku ay dib u laabtaan. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Qolooyin baa la tilmaamay inta la dhibaateeyey Ilaahay isu jilcin waayey, Ilaahayna u laaban waayey. Marka waxaynu ka baranaynaa markaynu doonayno in Ilaahay inaga dulqaado waxayna haystaa, ama korona ha noqdo, ama abaar ha noqdo, ama colaad ha noqoto, ama sicir barar ha noqoto, ama khilaafaad iyo dhibaato kale ha noqoto, ee Ilaahay baa xaggiisa loo cararaa. Waa maw'ilka keliya, ilayhi almarjicu waalma'aab. Ilahay baa loo laabanaya, si aakhiraba loogu laabanayo iminkana waa in loo laabtaa. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Ilahay meel lagaaga dhuntaana ma jirto, meel lagaaga badbaadana ma jirto adiga mooyaane. Ilahina wuxuu leeyay: "Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annahum sabaquu inahum laa yucjizuun." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ka warramayay yay moodin gaaladu inay dheereeyeen. Marka dheerayntaasna wax kale ma aha inay naga dheereeyeenoo aanaan gaadhi karayn. Heerarkiimka la marayey karoonaha ka horna caadi baa loo caddaysanayey in wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala looga fara dhuudhuubnaaday. Dabeetana bartoodiibuu ku soo celiyey, awooddoodiina wuu tusay. Waxyaalo badan ayaanu ka baranaynaa oo ay ka mid tahay arrimaha aynu sheegnay. Qodobkan ugu dambeeyena Waa qodobada ugu muhiimsanee la doonayo inaynu dhammaan aynu baranno bulshadeennu, hadday tahay kuwa magaalo jooga iyo hadday tahay qaar miyi jooga. Haddaynu baran kari weyno xigmadda Ilaahay ka leeyahay cudurrada noocan ee dhacaya, waxay noqonaysaa inaynu noqonno kuwii la tilmaamay Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wacumyaana. Kuwa Ilaahay marka la xasuusiyo daata iyaga oo indhala ama dhegala. Hadday wax inagu yimaadaan indhala'aan iyo dhegala'aan inama anfacayso. Waxayna anfacaya inaynu Ilaahay subxaana wa tacala inagoo calaa basiiro ku sugan u laabanno. Marka walaalayaal, xigmadaha aynu ka leenahay ee koroonaha ka barannay waa ay badan tahay. Waxaa ka mid ah, dadka muslimiinta way qaybsameen. Waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qolo waxaa la yidhaha mutawaakiliin, iyagoon wax allo wax ay isku halaynayaan ama waxay samaynayaan aanay jirin oo aan isdhowraynin oo aan asbaabtii la imanayn, ayay leeyihin tawakalnaa cala Allah, Ilahay baanu tala saaranay. Kuwaas dariiq ayay hayaan kii nebiga aan ahayn. Qolana waxaa la yidhaahdaa mutasabibiinoo sababtoo keliya ayay tala saarteenoo sababta isku xidheen, oo waxaa laga yaabaa inuu taageersan yahay oo uu ku dhegan yahay asbaabtan inuu sameeyey, gacmaha wax gashaday, afku wax ku xidhay, is-ilaalinta intaasuu aaminay. Ilahay waa aamini waaye. Kaana waxaa la odhanayaa intaas waxa ku tarto. Man tacallaqa tamiimatan wukila ilayh, waa xadiis saxiixa. Qofka qardhaasiya wax isku xidhaa waxaa la idhahdaa iyadoo ha ku tarto wax. Qofka waxa wax mooda ee intaa idhahda intaas waxbay taraysaa, iyadoo waxa ku tartaa la odhanaya. Maxaa soo hadhay? Dadka intay Ilaahay isku xidhaan subxaana, sababtana la yimaado. Kow, Allu isku xidhaya, Ilaahay buu u cararaya, wuxuu ogaanayaa arrinkan Ilaahay baa wato oo cidduu ku ridana waa ku ridaya, cidduu ka leexina waa ka leexinaya, sababtana wuu la imanaya. Icqilhaa wa tawakal. Qolada la doonaya inay bataani waa qoladaa. Labada qolay kalena waxaa la rabaa in loo caqli celiyo oo la xasuusiyo shareecadu inaan isa ahayn, isdhigashana maaha oo aad istayacdo, inaad isku hadlayso waxaan Ilaahay ahaynna ma aha. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Tawakulkuna wuxuu tilmaamayaa in sababta lala yimaado. Sababta lala imanayaana waa asbaabta sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay sheegeen. Waxyaalaha culimmadu ay ku tilmaamayaanna waa asbaab weeye. Markaynu ku celcelinaynana ugama jeedno in asbaabta laga tegayo, lakiin waxaan u jeednaa inaan asbaabta lagu kalsoonaanin. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmaddeeda qaybteeda hore. Koroonaha iyo cudurrada dhacaa waxaa la rabaa inaynu duruus waaweyn oo dhaxalgala aynu ka baranno, oo intaynu nool lahayna ku intifaacno, ajiyaasha kalena uga tagno, oo kii qori kara iyo kii duubi kara iyo kii nowdgarayn karaaba ay nowdgareeyaan, ajiyaasha soo socotana ay ku intifaacaan. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub.